Waxaan ka tagay anoo keligay ah, waxaan soo laabtay anigoo saddex ah, baby caloosha ku jiro iyo odagayga. Ma fahanteen?
Dabcigiyo kartida fiican, dagaanaanu hadalkaagu wataa aaban kugu doortay, darajo ku gaaro daa'imkuu karaameeyey. Dabcigiyo kartida fiican.
Asalaamu calaykum asxaabta, aad baa idin salaamay. Waxaan joognaa gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Galabta waxaan u soo baxnay dhammaan reer Nairobi inaan soo dhaweyno walaaladeenna Rasmi Rays iyo saygeeda Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, the one and only legend musician queen. Waxaan leenahay Rasmi horta gurigeeda waa Nairobi, magaaladeeda waaye, laakiin waxaan leenahay Mawlid soo dhawow, gacan furan ku soo dhawow insha Allah haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan u taaganahay sidaan u soo dhaweyn lahayn xilli Ramadaan waaye. Gabdhaha quruxda badan iyo wiilashaba qaarkood waxaa laga yaabaa maarata iskaabul inay iskiin afur ay samaysanayaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Barnaamijka sidaas ula socda haddii la yidhaahdo, sidaan u soo dhaweyna nala daawada. Aad u mahadsantiin. Asxaabta way imaadeen, dadkaan sugaynay, fanaaniinteena way imaadeen. Insha Allah hadalka waxaan ku bilaabayaa fanaanka weyn ee Xasan Gantaal si hal iyo labo.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nairobi. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Mawlid iyo marwadiisa Rasmi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Nairobi. Idinkoo hadda culustee, marar badan oon soo dhaweyn way jirtay Rasmi, hadda laakiin waa culus tihiin. Promoter, waad mahadsan tahay, laakiin dad baad ku gudbantay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta reer Nairobi. Waxaan galabta halkan u taagan soo dhaweynaynaa ustaadka weyn Mawliid Xasan Faarax iyo marwadiisa walaashii Rasmi Rays. Koley Rasmi Rays de gur mininka mininkaa waaye. Ustaad Mawliid Xasan Faarax waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi, shacabkaagiiyo ku jecel ayaa halkan ku taagan anahay.
Mikrafoon dhaafay miya? Mikrafoon qaldamay baa la dhahaa.
Waxaan leeyahay Rasmi Rays walaashay macaan soo dhawow. Rasmi iyo Mawliid aniga abaal gaaran u hayaa. Rasmi, ma maqlaysaa? Si fiican i dhegeyso. Mar aniga Rasmi abaal bay haysaa, mikrofoonka anaa u dhiibay. Marna abaal baan u hayaa iyadiyo Mawliidba. Jigjiga markaan tegey gurigoodiiba waxay igu soo dhaweeyeen si qurux badan oo aan innaba caadi ahayn. Waxaan jeclaystay inaan airboorka u imaado si aan u abaalgudo soo dhawayntooda Jigjiga. Ma dhammaystiri karo. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku leeyahay Mawliid, Nairobi ku soo dhawow. Rasmi waa magaaladeedii, adigana magaaladaadii bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, dhalinyarada soo dhaweysa quruxda badan reer TikTok haddaynu isbaranaynaa.
Aad u mahadsan tahay Afrika, aad u mahadsan tahay. Haye Nabil. Saas wareeji.
Anugu hadal badan iskuma sii fiicni. Waxaan leeyahay walaashii Rasmi soo dhowow iyo sayigeeda Mawliid.
Hadal badanna ma sii qabo, waxaan leeyahay kolley xaafadeeda unbay timaadeen.
Waxaa leeyahay walaashay Rasmi soo dhawow iyo saygeeda Mawliid, magaalada magaaladiina waayo, kusoo dhawaada.
Kulligiina salaanta muslimka idinku wada salaamay. Bacda salaan, kolley ayadoo Ramadaan ay tahay baa haddana soo buux dhaafshay. Intaana waxay tahay jaceyl aan u qabno fanaanadeena qaaliga iyo soogeeda oo aan leenahay mar labaad kusoo dhawaada, maxaan ku yidhahdaa, Nairobi gacmo furana kusoo dhawaada insha Allah. Hadal badan aan buxsho waxaa kusii wareejinayaa Baaro.
Ilaahay mahadiisa waa horta Rasmi nabad qabto, caafimaad qabto, Ilaahay noo soo nabad celiyey. Dumaashigay asagana aada usoo dhaweynaya, maadaama Rasmi marti maahan, laakiin Mawlida marti noo ah, magaalada markiisa ugu horreysa tahay. Soo dhawaadaan leeyahay qooba culeyskeeda.
Lamaanaha boqortooyada aad baan usoo dhaweynaynaa. Magaaladu waa magaaladoodii, waa Nairobina, lagama sheekeynayo, magaaladiini waaye. Waxaan leenahay Rasmi, magaaladaada kusoo dhawow 100 jeer iyo odaygaaga hoose waad balse la hadla ma aqaan.
Dhammaan marti sharafka inta kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaashan Rasmi iyo sidigay Mawliid, soo dhawaadaan leeyahay. Rasmi horta martino ma ahan oo waayo hooygeeda imaatay, Mawliid ayaa martino. Meeshan waxaa waay cidlo kuma noqonaysid, walaaladaada ku garab taagan, dadku jecelna waa kasoo tagtay, dadku jecelna waad u timaaday. Mininka waa mininkaaga, ha ismartiyaanin. Sidaa Jigjiga u shidaysay ayaan intan Nairobi shidi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad u mahadsantiin. Anagoo wada soomana walaashan galgacal iyo muxubiya jecel ay naga kaystaan inta ugu soo dhawaanay, aan soo dhaweyn qurux badan u sameynay insha Allah. Hadalka waa laga badan yahay, walaalkii Kaafiya kusoo dhaweynaya.
Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaa u wada taagannahay inaan kusoo dhaweyno walaasheen Rasmi iyo weliba saygeeda Mawliid. Marka waxa weeyaan, Rasmi waxaan leenahay dee adigu Nairobi aad Nairobi waa ku xiistay, iftiinkii Nairobi baad ahayd, soo dhowo baan leenahay walaal. Mawliidna sidoo kale waan soo dhaweynaynaa. Hadal badan lama karayo, dadku way sooman yihiin, weliba saacatul qaanfuruug baa la marayaa. Marka waa sii gudbinayaa Salma.
Walaasheeda Rasmi soo dhawow iyo saygeeda. Marka hadal badan aan sii hadlo ma jecli, marka waxa usii dhiibaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ka leeyahay walaashii Rasmi iyo xaajigeeda kusoo dhawaada Nairobi, waa furihii magaalada. And welcome aan ku leenahay Rasmi, we love you.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaashii Rasmi iyo xaajigeeda Mawliid. Waxaan idin leenahay dad idin jecela awalna ka tagteen, haddana dad idin jecela idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada magaalada.
Deganay Rasmiyay, dun xariir u dhalatiyo nasab daahiraa tahay, marwe daacadaa tahay, gaaridii ku dihataa asluubkuugu deeqdo, dadkaad ugu horaysaa, dumarkaad bardheer tahay. Yarka calafka kugu daray waleemuu dambaabina, dooqiisi buu helay, doog iyo ubaad iyo darmo caanshaq buu galay. Dumaqaali adiguna haldoorkii raggaa tahay, dalyaqaan dhabaa tahay, dirac dhiiran baa tahay, marna deeqsi baa tahay. Hadda waa dardaarana deganay Rasmiyey, kuwa dooda uun jecel. Hadda waa dardaarana deganay Rasmiyey, kuwa dooda uun jecel xanta ay daliilshaan yay reerka kaa dumin. Ku difaaca gacan mida, ku difaaca gacan mida. Waan idiin ducaynaya aqalkan mid lagu dego, owlaad dadaal badan, kuwaan dhaqanka diidayn, diintana ka cararayn, Ilaahay idiin door. Ku difaaca gacan mida, ku duqooba raynrayn, idinkuna dadweynow aamiinta igu dara. Dee maxaa iga dayaysaa walaashay? Waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigaaga imaatay. Dumaashigii asagana waxaan leeyahay dee meel lagaa jecel yahaa imaatay. Dumaashi ninka gacantiisa macaanta badan lahaa, gacanta macaanta badan leh, maasha Allah, oo ku soo dhaweynaynaa. Kolay aan horaan u daawan jiray waxaa garaacday muusashan fiican inaad tahay, soo dhawaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, idinkana waa mahadsantahay.
Abwaan Cayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maasha Allah, awalan anigoo ku hadlaya afka abwaanada iyo afka dhammaan ee Soomaalida ku dhaqan ee Nairobi, iyo sidoo kale afka anigoo ku hadlaya kooxdayda Sliban, waxaan si qurux badan waxaan halkan u taagannahay amaan mataqaanay maanta aan ku soo dhaweynay garoonka Nairobi, mataqaanay Jomo Kenyatta, walaasha Rasmi Rays iyo saygeeda Mawliid Xasan Faarax Dhamayre. Maasha Allah, waxaad leenahay soo dhawaada. Mawliid waxaan umaleeyaa markii ugu horreysay meesha yimaada, laakiin Rasmiyadu waa minanka minankeedii meesha reexamarka odhan jireen weeye. Marka maasha Allah, haa, minanka minankaagi le waaye. Marka insha Allah Mawliid waxaan leenahay soo dhawow. Horta hal baan ku faraxsannahay, musician baan ciil nagu hayay, musician imika waa ka ciil baxaynaa. Farxad bay noo tahay inaad garabkeena taagnaato, annaga iyo Sliibaana wada taaganna. Waxaan ku leenahay sharaf iyo karaama, soo dhawaada. Haa, waxaan ku wareejinayaa Bashir Jaawi.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Rasmi iyo dumaashigay. Waxaan leeyahay haddii gurigaageed imaatay abbaay, waxaan maanta u taaganahay annagoo sooman saacadan iyada laftirka ayada la'aligeeda waaye. Waxaan leeyahay abbaay soo dhawow, waan ku soo dhaweynayaa. Dhuma adigana soo dhawow.
Maasha Allah.
Macalinkaygii fanka igu soo barbaariyey, aniga keligay mehe, fanaaniin badanna kusoo barbaariyey oo ay ka mid yihiin Suldaan Seeraar, Xariir, Faysal Muniir, Mrs Xiis, fanaaniinta geyga Soomaalida ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan macalinkoodii waa kana Mawlid Xasan Faarax Dhameeye. Ninkii garanaya baa garanaya, hees walba oo caan baxda oo la tumo ninka friisa daabka ku qaracay weye. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa dumaashaday marna walaashay Rasmi Rays. Soo dhawaada ayaan leenahay, magaaladiinni baad imaateen, magaaladiinni baad ka imaateen. Dhalinyarta quruxda badan ee walaaladay ah ee sida sharafta leh iila soo dhaweeyey macalinkayga iyo fanaanadeeda qaaliga ah, aad baad u mahadsantihiin, oo ay welibana ka mid yihiin kooxda Sleep Bandi oo uu madax ka yahay Abwaan Cayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya Abwaan. Soo dhawaada Mawlid iyo Rasmi, soo dhawaada. Saarahaye, afka iska qaad, afka iska qaad. May, may, waan diiday.
Ana codkayga la
Codkaaga macaan soo.
Bismillah, maasha Allah, aad iyo aadaan idin salaamayaa. Aniga waa idinka nasiib badanahay. It's not the first time aan dadkaan soo garab istaago, maasha Allah. Aniga sidaad ii soo dhaweyseen ayaan Mawlid iyo Rasmi Cabdirasaaq buu soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Dumaashigeen waa nin qaali ah, maasha Allah, tabaarakallah. Aniga waan u tegey, waana la soo ceshay, waana la soo joogay, waana u soo martiyey, maasha Allah. Waa dumaashiga ugu qaalisanaa oo isoo maray aniga kulley Zaar UK ahaan Mawlid, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad u soo dhawaada gurigiinii iyo reerkiinii oo diyaar ah, maasha Allah, tabaarakallah. Gurigiinaa ka soo tagteen, gurigiinaa imaateen, see dareemaysiin, see maroosin?
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamay. Horta saaid oo faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay waxay tahay magaalada waxaan ka tagay anoo keligay ah, waxaan soo laabtay anigoo saddex ah, baby caloosha ku jiro iyo odagayga, ma fahanteen? Marka waa guul magaalada Nairobi usoo hoyataan dhihi karaa haddaa gabar la imaatay odageedii iyo baby caloosha ku jiro. Ta labaad oo mahad celinaya waxay tahay fanaaniinta gabdhahan quruxda badan een TikTok iskaaga walaalownay, youtuberada, kooxda een Sleepan ee dhaantadaydii dhaqanka, abwaankaygan iyo garab taagana sharafta leh, kaamiramaanada quruxda badan, walaaladay, familkayga, saaxiibaday, dee kalama qaadi karo sida aniga odagayga noo soo dhaweysin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin jecelahay. Hadda kelimaha waxaa isoo dhaweysin, mar walba waa isoo dhaweysin. Waxaana idinku faana waxay tahay haddaan dhib ku jira iyo haddaan faraxsanahayba mar walba garabkayga aad tihiin. Gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan fanaaniinta reer Nairobi, inta maanta joogtay, inta maqan, dhammaantiin waa idin jecelahay, waa idin salaamaya. Youtuberada, tiktokerada, Snapchat kuwa ku jiro, Mawliidna xagga hadalka iskuma fiicno, kastoo xagga muusiga isku fiican yihiin. Marka intiisina anaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dumaashiyaal, sidaas iyo nabadgelyo.